والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسبوعا إن شاء الله تعالى soo socda waxaynoo bilaabmaya imtixaanaadkii madaariska, kiisii shahaadiga iyo kiisii kaleba. Waxaan halkan oo Masjid Xaraamkii ah oo maalin Jumco ah aan uga soo jeedinayaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkoodaba kelimaad iyo dardaaran ayaan uga soo jeedinayaa. Marka koowaad, imtixaanaadkaas dee waxaa lagu kala saaraa ardayga dadaalay ee waxbartay iyo ardayga markaa sagsaagga ahaa ee aan waxba baranin ee aan dadaalin ee wasanaya baa lagu kala saaraa. Imtixaankaas ayuu ku gaadhaa ee ardaygii dadaalay natiijadii dadaalkiisa oo markaa derajooyinkiisii iyo waxbarashadiisii ay ku muuqataa, taasoo karaamo iyo maamuusuu ku helo. Kii markaa isagu ee aan dadaalin ee sagsaagga ahaa ee isagu markaa iska wahsanaya, iska jiifa, waxba akhrisanayna, halkaas ayaa isagana natiijadii markaa dee dadaal xumadiisaasi ay ku soo baxdaa. Si ay markaa dee labadaasi ay u kala baxaan, waxaa laga maarmaana in imtixaan markaas cadaalada in la helo ayaa laga maarmaana. Markaa dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa, kow, inay Ilaahay ay ka cabsadaan, waayo cabsida Ilaahay waxa weeye waa dardaarankii Ilaahay kuwii hore iyo kuwa dambaba Ilaahay u dardaarmay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay waafajiyo najaax iyo guulna inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Cabsida Ilaahayna dee waata markaa farajka ah ee cidhiidhi kastoo kugu yimaado lagaga baxo, cidhiidhi kastoo ku yimaado waata lagaga baxo. Arrimahoo dhan Ilaahay waata uu kuugu fudaydinayo. Waxaana ogaataan in qishigu yahay xaaraan bikulli suwarihi, oo Nabigeenu sala Allahu alay slam wuxu uhi: "Man qashanaa falaysa mina." Qofkii qishi nagu sameeyaa naga mid maaha. Marka waxaan farayaa oo yacni u soo jeedinaya, u dardaarmaya Ilaahay inay ka cabsadaan, inay markaa Ilaahay tala saartaan, inay markaa waxa weeye Ilaahay baryaan oo ay ku kalsoonaadaan wax akhriskoodii iyo waxbarashadoodii ay ku kalsoonaadaan, natiijada u soo baxdana ay ku kalsoonaadaan. Waxa weeye qishka iyo khidaaca iyo taswiirku waxa weeye waa khiyaano. Qofkii markaa dee shahaado ku qaata qishi iyo markaa khiyaano iyo dagini qofkii ku qaataana, waxa weeye shahaadadiisa shahaado zuur bay noqonaysaa, shahaado beena bay noqonaysaa. Ilaahayna u barakayn maayo adduun iyo aakhiraba. Haddii aan ardayda intaa kaga tago, waxaan u soo jeedinayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyaguna arrintan waxa weeye u xil saaran, iyaguna Ilaahay inay ka cabsadaan, inay ilaaliyaan markaa mas-uuliyadda iyo xilka iyo ammaanada la saaray, iyagu inay ilaaliyaan. Kow, haddii ay markaa jiraan dee macallimiin ama maamul markaa arrintaa ardayda qishka ku caawinaya, waxa weeye horta waa caawin markaa uu xaaraan ku caawinayo, waa khiyaano oo ammaanadiisii markaas khiyaanaynayo, waa cadaaladii oo markaas lumaysa, oo dee waxaa sinmaya ardaygii dadaalaya iyo kii aan dadaalaynin ayaa sinmaya. Waxa ay ka qaadanayaan hadday qaarkood waxoogay laaluusha ardayda ama waxoogay isku dadaawsiiyana, taasina laaluush iyo arrin xaaraan oon Ilaahay u barakaynaynin ayay noqonaysaa. Haddii markaa dee macallimiintii iyo ardaydii iyo wixii oo dhammi markaa qishka ay sameeyaan, oo waxa weeye ardaydu ay qishkaa ku soo baxdo, taasina waxay noqonaysaa inhiyaar iyo burbur, ummaddii oo dhammi ay wada burburto. Waayo waxaa la yidhi ummad haddii la doonayo in la burburiyo, waxa weeye madaafiic laguma garaaco, tacliinta ayuunbaa laga xumeeya. Waxaa soo baxaya dhakhtar xun oo markaa dadkii de waxba ku jira, waxaa soo baxaya injineer xun oo markaa ee dhismihii ka wada xumeeya. Waxa weeye mid waloo markaa shahaado soo qaatay, markay shahaadadiisa shahaado zuur noqoto, waxa weeye shaqadii ummadda oo dhammi way wada xumaanaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dhammaanteen ardayda iyo macallimiintaba inuu wanaagga iyo markaa sida toosan ina waafajiyo, qishka iyo khiyaamadana Ilaahay inaga dheereeyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Wabillahi tawfiiq. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.